Toddobadii xubnood oo doortay baan ka mid ahaa. Waxaan ka raaligelinayaa khaladkaas dhacay oo reer jaaliyadda reer Puntland ugu eedeeyaan Cabdibarrow adigaa mas-uul ka ahaa wixii halkaa ka dhacay. Qofku hadduu khalad galo, khaladka waa inuu kasoo noqday. War khaladkaas waan gala waa inuu yidhaahdaa. Maxaa yeelay qofka aad dooranaysid waa inuu noqdaa qof jaaliyadda u adeegahaya, waa inuusan noqon qof jeebka ugu jira oo meel lagu xirtay, waa inuusan noqon. Intiina halkan fadhida, ama jaaliyadaha Soomaaliyeed ha ahaadeen ama dadkiina reer Puntland ha ahaadeen, halkan fadhiya, guddigaas horey loo doortay ma waad aragteen meel ay jaaliyadda isugu keeneen oo intaanu kale kula hadleen oo isugu yeedheen? Ma waad aragteen? Waxaan u malaynayaa qof odhan karaa waanu annaga u tagnay ma ay jirto. Mar haddii waxqabad la'aan dhacay oo 2 sano hadda ay cagacagaynayso, ilaa hadda ayna jaaliyaddii isu keenin, oo waddankii aad ogtihiin waxa ka jira, dagaalaa ka jira, abaaraha ka jira, waxyaaba badan baa ka jira.
Puntland sidii dowladdii dhexe u dhacday Soomaaliya, waxaan odhan karaa waa meesha keliya Soomaaliya horumar la taaban karo ka jiro. Sida tusaale ahaan airportka Boosaaso oo ah airportka ama runwayga ugu weyn Soomaaliya ama waddamadooda Afrikaanana ka weyn oo diyaarada caalamiga kasoo degaan. Sidaas la eg dekadii Boosaaso oo la ballaariyey, nabadgelyo iyo system baa ka jira. Airportka Garowe oo airport caalami ah, sidaas la eg kii Gaalkacyo oo haddeer haddana waad ogtihiin dad ganacsataa iyo ay ballaarinayaan wadada. Anigu weliba deegaankan ka imid ee gobolka Sanaag, waa mashruucii ugu horreeyey intii Ilaahay dunida abuuray laga fuliyo, waxaa ka fulisay dowladda Puntland oo weliba mashruuc isku tashi ahaa. Marka Boosaaso laga tago ilaa magaalada Badhan laami dadkii ay marayaan. Waad ogtihiina laamiga iyo wadooyinkaasu kaabayaasha dhaqaalaha aad iyo aad ayay muhiim u yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin, ama bacd. Mudanayaal iyo marweyn, akhyaar sharafta badan, haweenka, dhallinyarada, odayaasha, culimmada, dhammaan waa idin salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu isugu nimi, sidaan ognahay dadku waa jaaliyad. Jaaliyad waxaa la yidhaahdaa dadkii aan waddankooda ku nooleen ee dibadda ku nool. Sidaa daraaddeed jaaliyad kasta waxa ay ka shaqeeyaan horumarkooda, midnimadooda iyo siday dadkooda wax ula qaybsan lahaayeen, waxna ugu qaban lahaayeen. Maanta magaalada Minneapolis waxaa lagu daahfuray xafiis ay yeelanayso jaaliyadda Puntland ee Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Jaaliyaddaas xafiiskan oo loogu magac daray xafiiska xiriirka jaaliyadda iyo dowladda Puntland. Xafiiskaasi waxa uu ka shaqayn doono, suu u shaqayn doono, sababta loo furay, maxaa xilligan kusoo aadiyey, hore mau furnaa, waxaasoo dhan waxaa ina ka haqabtiri doona mar sharafta halkan ku sugan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa dhammaantiin xafiiskan cusub. Waxaana xafiiskan guddoomiye ka ah ee loo egmaday ee loo doortay gabar aan isleeyahay waxa ay ku jirtaa gabdhaha kaalinta koowaad kaga jira, hadday noqon lahayd dhinaca kartida, horumarka, aqoonta iyo niyad wanaagga. Waxaanan filaynaa inay ka shaqayso midnimada dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba, inay isu soo dhaweyso. Halkan qof kasta oo Puntland maanta kasoo jeeda waa ku dhan yahay, ummaddii Soomaaliyeed oo kalena ee gobollada kale ka timi iyaguna waa ku dhan yihiin. Marwe Ijaabo Puntland sacbaleysi horta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, salaamatullaahi barakaatu. Dhammaan akhyaarta halkan timid, martida, marwooyin iyo madoyaal, waxaa idinku salaamhayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykullaahi barakaatu. Aad baa idinka mahad celinayaa xafladdan quruxda badan oo halkaa idinka muuqda, madaxweynayaashii iyo adduunkii iyo Puntland lagu soo bandhigay, iyo gabdhaha iyo hooyooyinka iyo ragga halkan kasoo qayb galay, jaaliyadaha kala gedisan oo kasoo qayb galay xafladdan. Aad iyo aad baa idinka mahad celinaya runtii. Anigu anoo xildhibaan qaran soo maray, dad badan baa waxay odhan doonaan, war Cabdibarre jaaliyaddii burburinaya, dhib buu keena. Horta jaaliyaddu waayo, jaaliyaddu ma afar meel isugu tagtay mase waa laba meel isugu tagtay? Jaaliyadda loo adeegaya waa idinka intiina in ka badan. Waxaana horta intaana hawshaa lagu madcinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, Shucayb, oo halkan fadhiya, runtii kasoo qayb galay, guddoomiyaha jaaliya isla markaasna ah isku xirka guud ee jaaliyadaha, ninka la yihahdo jaaliyaddii Koonfur Galbeed Oo guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed oo ah ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa inaad maaragtay ajiibteen xafladda aad ka soo qayb gasheen. Anigu waxaan ka mid ahaa hadda ka hor raggii doortay guddiga maanta laysku haysto oo lagu haysto waxqabad la-aan lagu haysto. Toddobadii xubnood oo doortay baan ka mid ahaa. Waxaan ka raaligelinayaa khaladkaas dhacay oo reer jaaliyadda reer Puntland ugu eedeeyaan Cabdibarrow adigaa mas-uul ka ahaa wixii halkaa ka dhacay. Qofku hadduu khalad galo, khaladka waa inuu ka soo noqday. War khaladkaas waan gala waa inuu yidhaahdaa. Maxaa yeelay qofka aad dooranaysid waa inuu noqdaa qof jaaliyadda u adeegahaya, waa inuusan noqon qof qof jeebka ugu jira oo meel lagu xirtay, waa inuusan noqon. Intiina halkan fadhida, ama jaaliyadaha Soomaaliyeed ha ahaadeen ama dadkiina reer Puntland ha ahaadeen, halkan fadhiya, guddigaas horey loo doortay ma waad aragteen meel ay jaaliyadda isugu keeneen oo intaanu kale kula hadleen oo isugu yeereen? Ma waad aragteen? Waxaan u malaynayaa qof odhan karaa waanu annaga u tagnay ma ay jirto. Mar haddii waxqabad la-aan dhacay oo 2 sano hadda ay cagacagaynayso, ilaa hadda ayna jaaliyaddii isu keenin, oo waddankii aad ogtihiin waxa ka jira, dagaalaha ka jira, abaaraha ka jira, waxyaaba badan baa ka jira, oo aan dadkii isu keenin oo jaaliyaddii aan isu keenin, haddee jaaliyaddu meel ma fadhiyaysa, way ku khasban tahay jaaliyaddu inay doorato dad wax qabanaya, waa inay doorato. Wax kastaa dhici kara. Waxaa dhici karta in qolo kale soo baxdo oo yidhahda jaaliyad kalaanu samaysanaynaa, waa suuragal. Haddii halkan jaaliyaddu cid dooranayso oo qofka rabaan ay dooranayso, madaxweyne Puntland baan wax ka qaban karin, madaxweyne ku-xigeen baan wax ka qaban karin, wasiir baan wax ka qaban karin. Cidda wax ka qaban karta oo ama isa sixi karta ama wax dooran karta ama wax diidi karta waa dadka jaaliyadda halkan degan. Jaaliyaddan Puntland, madaxda Puntland ma ay soo faragelin karto, waxna uma magacaabi karaan, waxna uma yeerin karaan. Ciddii u dacwoota ha u dacwood. Waxa dhex yaalla waxa xallin kara waa jaaliyadda baa xallin karta.
Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa walaasha Ijaabo, guddoomiyaha xafiiska xiriirka jaaliyadaha iyo dowladda Puntland. Anigu beri dhaweyto waa aniga wadankii tegay, dad ka mida waad aragteen. Waxaan soo maray deegaanka inta badan oo dhan, gaari baan ku soo maray. Puntland sidii dowladdii dhexe u dhacday Soomaaliya, waxaan odhan karaa waa meesha keliya Soomaaliya horumar la taaban karo ka jiro. Sida tusaale ahaan airportka Boosaaso oo ah airportka ama runwayga ugu weyn Soomaaliya ama waddamadooda Afrikaanana ka weyn oo diyaarada caalamiga kasoo degaan, sidaas la eg dekadii Boosaaso oo la ballaariyey, nabadgelyo iyo system baa ka jira. Airportka Garowe oo airport caalami ah, sidaas la eg kii Gaalkacyo oo haddeer haddana waad ogtihiin dad ganacsataa iyo ay ballaarinayaan wadada. Anigu weliba deegaankan ka imid ee gobolka Sanaag, waa mashruucii ugu horreeyey intii Ilaahay dunida abuuray laga fuliyo, waxaa ka fulisay dowladda Puntland oo weliba mashruuc isku tashi ahaa. Marka Boosaaso laga tago ilaa magaalada Badhan laami dadkii ay marayaan. Waad ogtihiina laamiga iyo wadooyinkaasu kaabayaasha dhaqaalaha aad iyo aad ayay muhiim u yihiin. Laakiin wadankii markaan tegay waxaan ku soo arkay in jaaliyadda ama qurbo joogta reer Puntland aanay xiriir wanaagsan lalahayn Puntland. Sababta ugu weynina waxay tahay jaaliyadaha oo aan organise garaysnayn ama xafiisyo saxa oo dalkii iyo dadkii isku xira aanay jirin. Cod jaaliyadda Puntland waa jaaliyadaha ugu badan Soomaalida kaleo dhan. Marka la yidhahdo qurba joogtooda iyo reer Puntland waa isleegyihiin. Haddana qurba joogtoodu markay ka guuraan qurbaha waxay u guuraan Masar, waxay u guuraan Turki, waxay u guuraan Nairobi, waxay u guuraan meelo kale. Innagoo dhanna waxay sognahay mid baa waxaan ku yiri dadku inay halkaa u guuraan caqligal noqon mayso inaad Puntlander baana tiraad meel walba Cadan ruxruxdid, aadna Puntland ka faantid oo aadan reerkaaga ku ammaananin. Dadka Puntland lacagta ku haysta, dadka reer Puntland lacagta ku haysta, qof walba caruurtiisa waa ka raray, meel kalu geeyey. Marka waxaan odhan lahaa dhulka xeebaha leh ee ballaaran ee barwaaqadaha.
Wuxuu ku noqon karaa dadka dhaqaalaha leh inay deb ugu noqdaan bay noqon karaa. Marka aniga argumentigayga ama fariintayda ugu weyn waxaa weeye inay Soomaali oo dhan arrintan maqasho, weliba jaaliyadaha sharafta leh ee nala jooga. Jaaliyad kasta messageka aad fulinaysaan waxay tahay: Soomaaliya way burburtay, dowlad dhexoo function garaynayso si fiican waxu taraysa ma jirto. Waxaa la rabaa inay bail out gareeyaan ama ay wax taraan qurba joogtoodu magaalo walba. Aan ku soo celiyo: iskuulla tayale inay ka furaan, inay caafimaad ka furaan. Qurba joogta reer Puntland ee dhakhaatiirta, nursingka, skills kala duwan leh meel walba buuxaan. Markay vacation qaatana meelo kale aadaan. Aniga waxaan odhanaa qof kastoo reer Puntland inay waajib ku noqoto inuu hadduu fasax qaadanayo uu Puntland tago oo isbitaalka Gaalkacyo free kaga shaqeeyo week 2 maalmo, waxbay taraysaa. Isbitaal walba ilaa 30 qof oo qurba joog oo professional ay joogaan, waayo diyaarad kastoo Puntland ka baxdaa 95% dadku waxay u socdaan caafimaad. Markii dagaalkii labaad dunida ka dhacay 1945-tii ee Yurub baaba'day, ee jidadkii iyo warshadihii iyo meel walba baaba'day, Yurubiyaankii Maraykan joogay iyo wadamadii kale sida Ingiriiska kaleeto oo dee tolkood rabay inay wax taraan, waxaa la sameeyey barnaamijka la yidhaahdo Marshall Plan. Marshall Plan wuxuu ahaa barnaamij dibudejin lagu sameynayo dadka qurbaha, dadka Yurub joogay. Wadooyinkii baa loo dhisay, wax walbaa loo dhisay, warshadihii baa loo dhisay. Waxaa lagala dagaalamay wixii socialistihii iyo naasiyiinta iyo fashistiga iyo siyaasadaha khariban. Marka anigu waxaan rajaynayaa dadka qurba joogta inay dimuqraadiyad saxa geeyaan, inay taakulayaan ciidamada. Hadda waad ogtihiin Puntland last one year waxay ku jirtay mashruuca la dagaalanka argixisada oo ay guul weyn kasoo baalkaysa. Marka dadka qurba joogta haddii aanay askartii dhaawacantay iyo dadkii dhaawac aanay waxba tarayn, ilma adeerayaalow, xafiis la furaa waxba noqon maayo. Laakiin Ijaabo walaashay waa la hadlay, culeyskeeda waxay igu tiri waxaan saarayaa xiriirka inaan mobilize gareeyo, organize gareeyo qurba joogta, qofkii $5 bixinaya, qofkii $10 bixinaya. Maaha qofka wakiilka sheeganaya ama bahalka sheeganaya inay waxa dhan ay noqoto xaflad laga tago iyo qof airportka lagaga hortago iyo xafladahan fooniga ah. Dadku uma baahna. Waxaa loo baahan yahay 100-ka dollar xaflad lagu bixinayo in aad iskuul ilmo yar oo aan awoodin ee Puntland jooga lagu sponsoro oo lagu baa ka muhiimsan in isbitaal daawo lagu geeyo ka muhiimsan. Marka Ijaabo waan aqaanaa, in badan baan aqaanay, kartidaa way leedahay. Annaguna aniga kolley shaqsi ahaan waa la shaqaynayaa, dadka kalena waa dad wax ku oolo fara badan oo la shaqaynaya baa jira. Hiil iyo hoob waa la tahay. Marka hadalkay waxaan kusoo gabagabayn lahaa: Ilaahay xilka lagu doortay ha ku fududeeyo. Dadka reer Puntland ee Maraykan degan, Yurub degan, meel walba, xafiiskan waa xafiiska isku keen xiri doona. Maraykan keliya xitaa Ijaab waa ka awood badan tahay. Muxuu yidhi ninkii reer Digdiga? Muxuu yidhi? Saxan beriisoo awood haafayn leh. Ijaabo Maraykan maaha, meel walbabay gaarsiin kartaa ay awooddeeda, maaha Maraykan keliya. Marka
Maanta farxad bay ii tahay inaan horta xafiis helnay. Sidoo kale waxaa weeyaan goobo badan oo aan tegey waxaa looga hadlayaa arrintan iyo xafiiskan iyo barnaamijkan quruxda badan leh oo aan waxa weeyaan maanta lagu guda jiro. Dad badan oo aan is aragnay waxaa lagu yiri kursigan reer baa iska leh. Marka Allah u naxariistay dadkii Puntland aasaasay iyo dadka hadda xilalka ka haya. Haddii lagu dhaho Puntland aasaasteen reer baa loo bedelay, reer baa sheeganayana, ayna ceeb bay nagu tahay. Goob la wada leeyahan degannahay oo maaragtay dhul barwaaqo leh. Marka ayna aad baa ugu faraxsanahay, aad baanan maaragtay ugu hambalyanaya walaashay waxa weeyaan Ijaabo. Iyo sidoo kale waxa weeyaan dadkan wajiyada aadka qurux badan yihiin. Waxaa jooga guddoomiyaal jaaliyadeed oo fara badan. Shucayb baa uga horeeya, kii guddoomiyihii Jubbaland. Sidoo kale waxaan ujeedaa guddoomiyihii Galmudug. Sidoo kale waxaan ujeedaa Khaatumo. Sidoo kale waxaan ujeedaa Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan ujeedaa niman badan oo siyaasiyiina, ganacsato ah. Miidii baan ujeedaa North America.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xoogaa waxaad moodaa waa farka naxayoo mar hore ay iigu dambeysay mikrofoonada, inkastoon marar badan maxay ahayd reer Minnesota iska hor imaan jirnay. Caawo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay dadka aan faraha badan oo qolka yar deeqay.
Waxaan maqli jiray gacalisma cariiriyo, idinka muuqataa. Dadkii Soomaaliyeed oo laga waayay war haruubka caanaha kuwada cabbi jirteen haysta baa iskugu yimid intoodii badnayd halkan. Ififaalo wanaagsan weeye, maasha Allah, alxamdulilah. Anugu waxaan ahaan jiray, dadkiina waxay cid i garanaysaa waa ku yartahay, macalimad baan ahaa reer Minnesota. Wax badan baan la soo shaqeeyey, meelo badan baan soo maray, carruur badan baan kiciyey, carruurtayda baa meel walbaba hadda wax ka ah, alxamdulilah. Caawa qayb ka mid a carruurtaydii baa fadhida, maxay ahayd, furanaysa, maxay ahayd, xafiiskan inay noo hogaamiso u socota. Waa Ilaahay mahad. Waxaan yeelaynaa, innagu haddaynu nahay dad reer Soomaaliya ah, anigu waxaan ka meelo badan baan ka hadli jiray, ardada qalinjabinahoodaan ka hadli jiray, maxay ahayd, iskuullada marka la furahayo, jaamacadaha, meeshii cusub waa uga hadli jiray. Waxaan ka xishoon jiray inaan idhaahdo waxaan ahay reer Puntland, anoo ixtiraamahayo Soomaalinimadaydii. Marka anigoo ah Xaliim Faarax Cadde, waxaan caawa u istaagay inaan hambalyeeyo oo aan soo dhoweeyo xafiiskan quruxda badan. Rajo wanaagsanna waan ka leenahay in aan maaragtay xoogaa waxyaaba aan islahayn may toosaan iyo jaaliyaddu waxyaaba aan maaragtay ka tabanaynay. Markaad Soomaaliya tagtid waxaa la leeyahay dhibaatadan haysata iyo isqaqabsiga iyo waxay nooga timaadaa qurbo joogta. Annagaa naloo soo taagaa, maaragtay, fartana lagu soo fiiqaa. Annagu waxaan leenahay dalkayaga muxuu hagaagaa? Dadka joogaa xun oo iyagaa maaragtay qaska iyo isqaqabsiga wata. Marka waxaa loo baahan yahay sidee xeega loo xagtaa ilkana u nabad galaan. Haddaan horta annagu nahay qurba joog oo reer Minnesota nahay, jaaliyadaheena way badan yihiin, waa wada joognaa. Haddaan isku xirnaano oo isla soconno, barnaamijyada wadaagno, waxbaan bedeli karnaa. Waxaa meel iga taabtay kelmad uu lahaa ninka la yidhaahdo Boos. Waddankeennu waa waddanka qof isu sheegi mayno wuxuu yahay, waynu naqaan. Ma nihin dad cayrah oo soo cararay oo gaajo ka soo cararay. Waxaanu ahayn dad, maxay ahayd, lasoo qaxiyey oo la keenay meesha. Halkaasaan taasna uga baxay. Waxaan leeyahay aynu ka tashano in yar, dowladaydiina ha maqasho Soomaali, maxay ahayd, ee Puntland iyo Soomaali weyn. Dagaalka maanta ka socda buuraha Calmiskood ya ka socda, tuugada, maxay ahayd, xoogga badan oo degtay, haddaan la isugu tagin cidina xididadooda ma siibi karto. Isugu taga Soomaaliya. Maxaa jira ninkaasi ee halkaas ukumaha dhigtay asxaan kuuma samaynahaya, maxay ahayd, ninka Koonfur Galbeed degan uma samaynahay, Puntland keliya intuu cuno ma fadhiyahayo. Maanta waxaan maqlahayay xalay iyo maalmahan waxaa socday qolada Israa'iil la yidhaahdo oo aqoonsi baan siinay Somaliland tiri. Waxbaa hadda sheeko kalean maqmaqlahayay. Calaa kulli xaal, khayr Allah ku dhammeeyo, ya khayr Allah ku dhammeeyo. Ijaaba aan soo noqonaya. Ijaaba Cabdullaahi, maasha Allah, hawl weyn baad maaragtay eedo gacanta u taagtay. Hawsha ayadaa adiga malihid, meeshaad joogtid Soomaali weyn baad, maxay ahayd, waxaad tiri wakiil baan waxaan uga noqonayaa USA, special gobolka Soomaalida ugu badan tahay, Minnesota.
Kaa rabnaa siday kuugu soo fariisteen. Thank you very much. Dhalinyarada ka timid jaaliyadaha kale oo aad haddaba ku kasbatay inay kuu yimaadaan, inayan ka bixin oo aad saas u wada socotaan. Ya waxaan rabnaa inay noqoto unugii iyo aas-aaskii Soomaali weyn meeshaani inay noqoto, insha Allah. Aniga hadda waa iska tabar yaraadayo, waa ujeedaa, ma aragtay, waxtarkaygu ma badna, laakiin wax unbaa layga dheefi doonaa, waayo arag baanahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khayr badan Allah idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhakhaatiira, wixii engineerina, wixii accountina, macnaha qolo walba, field walba ayaa gaarkooda u diiwaangelinaya. Baahida marka taal iyo halkan fursadda iyo opportunityga taal ayaan isu balance garaynaya. Jaaliyaduna ayagaa waxaa laga rabaa inay invest gareeyaan. Maanta waxaa la rabaa in la yidhahdo waxaa la dirayaa lix dhakhtar. Dhakhaatiirta qaarna waa dad professionalis ahoo iyagu isku kalsoonayo, institutionna waaweyn u shaqeeya oo dee maxaan ku aan u baahnayn in la fund gareeyo. Dadna waa dad neer macnaha hadda new graduate ah oo u baahan in inta la invest gareeyo la yidhaahdo maxaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay 20 qof oo nursing ah. Yaa diraya? Ma communitygaa diraya mise nursingku iyagaa iska bixinaya lacagtii? In la helo marka jaaliyadii ka bixin lahayd kharashka oo la yidhaahdo kharashkoodii sii socod iyo soo socod, go and back, waa diyaar, jaaliyaddu diyaar bay u tahay. In la yidhaahdo tababar baa loo baahan yahay, intaasoo macallimiin ayaa la rabaa inay 6 bilood oo soo socoto wax soo baraan. Haye, in jaaliyaddii marka aan markaa la haahaaban oo la odhan jaaliyad xaggee wax ka bilowna iyo ree hebelow qaaraan keene, inay diyaarsan tahay, macnaha maxaan ku rahdaa, financially inay diyaarsan yihiin, macnaha maxaan ku rahdaa, wixii loogu talagalay. Marka waa salaamayaa aad iyo aad baan maxaan ku rahdaa mar kale waa mahadsantihiin.
Walaalahay meel kasta, maanta waxaan horta aada ugu faraxsanahay, maya, wallahi waxaan aada ugu faraxsanahay, waxaanu nahay shacab aada u badan oo ku nool Minneapolis oo haddana aan midaysnayn. Reality markaa runta idin sheego, waxaan la hadlay Ijaabo, 10 minutes baan la hadlayay habeen afraad. Waxaan ku yidhi, "Maxaad noo samaynaysaa?" Waxay tiri, "Xafiiska kani wuxuu baahi tirayaa shacabka reer Puntland ee ku nool Minneapolis iyo dowladooda si ay wada noqdaan team wada shaqaynaya." Waa wax aan weligay helin reality marka laga hadlo. Waa soo dhaweeyey walaashay. Waxaan ku iri, xoogaa waxaa jirta juqajuqayn badan, maxaa marka ay tahay xafiiska kani? Waxay igu tiri, wuxuu u furan yahay xafiiska kan qof kastoo Puntland u dhashay awalan, wuxuu u furan yahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo dee si Soomaalinimo xataa ay maaragtaa dadka ula shaqeeyaan, which we always do. Haddii maanta dhib Soomaaliya wax ka dhaco, Soomaaliya waa u taaganahay, laakiin Puntland shacabkeedu inay ku midoobaan waa number one. Waxaa kaloo aan aada ugu farxay oo ay igu tiri, haddii aad xafiiskan adigoo shacabka Puntland ka tirsan aad $10, ma lacag maaha, aad donation u bixiso, tax timekaaga markii la gaaro you can file it. Waxaad dhihi kartaa, anugu xafiiskaas oo aan ka tirsanahay original baan ku bixiyey. In aynu dowladayada garab istaagno, in aynu shacabkayaga garab istaagno, in aynu baahida dadkayaga xaqabtirno, in aynu midowno baa waxaasoo dhan ka muhiimsan. Marka waxaan rabaa inaan dhaho dhammaan shacabka reer Puntland si qaasa ee ku nool.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Shucayb Sheekh Cali, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, ahna guddoomiyaha guud ee jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Northern America. Garbahayga waxaa taagan guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug. Waan la hadlay dhammaan jaaliyadaha kale, Khaatumo iyo Hirshabeelle. Waanu sheegay in caawa kasoo qayb galaan, lakiin fursadihii mayna suurtagelin ay kasoo qayb galaan, lakiin annagoo jaaliyadaha inta joogan baa wakiilka. Caawa waxaan aad ugu faraxsannahay xafiiskan Puntland, xiriirka Puntland iyo jaaliyadaha. Aad iyo aad aad ugu faraxsannahay. 2da sane ee u dambeysay Waxaan ogaan jirnay Puntland oo 20kii sane u dambeysay hoggaan u ah Soomaali midaynteeda, hoggaankeeda, inay wax dar yeesho mooyaane aan waxba halaynin. Laakiin labada sane u dambeysay jaaliyadii rag badan oo hadda halkan jooga ay doorteen, dhib badan ayaan kala kulanay haddaan nahay jaaliyadaha Soomaaliyeed. Dhibkay ayada jaaliyadda Puntland keliya isku haysamee, maca annaga dhan bayna wada saamaysa. Labada sane waa ka shaqayn weyne dhibka ay nagu haysay jaaliyadda Puntland. Caawa aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, caawa aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan maaragtay Ijaabo waa Ijaabo insha Allah. Ereyga markii loo fiiriyo macne ahaantiisa waa erey kheyr badan, waa gabar kheyr badan. Waxaan aaminsanahay markay ugu yarta Alamino reer Xamarkaan ka maqli jiray, war xabadda naga daaya, haddii naga daaya naga yareeya. Ina markay ugu yarta hadaan jaaliyada Soomaaliyeed waxaan la shaqeyno xiriirka jaaliyadda Puntland iyo maamulka noo sameeyo iyo jaaliyadihii kale aan la shaqeyn karno ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay kuna soo dhaweynaynaa. Wada shaqeyn fiicanna waan yeelanaynaa insha Allah, waan isgarab istaagaynaa. Hadda dhowrka bilooda u dambeysay aad ayaa noo anfacday, meelo badan baan ka qayb galnay, munaasabad badan baan ka qayb galnay. Jaaliyad waag hore waxaan la wada lahayn inaan hal miis ku wada cunno, hal qof wax naga wada bixiyo, shilimaad isku darsano, shir haddii la qabanaya aan ka wada qayb qaadano. Laakiin 2 sane u dambeysay annaga waxaan noqonay un dhurwaal laf la ordiyay mid ka dhicinayo, annaga dhan kadeed bayna geliyey. Marka maasha Allah, aad iyo aad aan caawa ugu faraxsannahay xafiiskan aan leenahay. Marka insha Allah wuxuu noqon doonaa hawshii aan ku ogeyn Puntland inay Soomaali hoggaan u tahay. Hadda Allah u naxariista Cabdullahi Yusuf halka nagala jooga, sawirkiisa halka noo saaran, maasha Allah, maasha Allah. Hadda ka hore wuxuu yidhi aniga murjin miya, kursiga ayaa murjima murjin ah ya murtada ah murtada. Marka insha Allah hadda kadib waxaan dhamaynaynaa inuu noqdo xafiiska murtadka, inuu dhaafo oo gabar fiican oo ijaabo ah oo Ilaahay noo keeno. Ana hadda magacyo ma sheegaye, laakiin dhibkaan soo mar anaa guddoomiyaha jaaliyadda wixii aan soo marnaan ogahay. Marka waxaan aaminsanahay inay noqon doonto Ijaabo, ay noqon doonto hoggaankii na wada xiriirin lahaa. Aad iyo aad usoo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waan soo dhaweynayaa saaxiibka guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadaha Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf ya ingata inaan ha ku qiib gala anoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed, isla markaasna ah guddoomiye ku-xigeenka midowda jaaliyadeed ee waqooyiga Maraykanka. Sharafa ingata inaan xafiiskan walaalay guddoomiye sida Ijaabo furitaankiisha ana geek ana rooga, sharaf wiinga ingata. Midda kale, maadaama Puntland ay tahay hooyadii federaalka, aniguna aan ahay aabihii federaalka, waan ku qasbanahay marka inaan furitaanka xafladan aan joogo horta. Marka ilmihaygana way joogaan. Marka run ahaantii annagu haddaanu nahay midowda jaaliyadeed, haddaad tihiin reer Puntland, waxaan jecelnahay sidaad isugu soo raacdeen walaashan Ijaabo. Annaga horaan u ogeyn Ijaabo inay ijaabisan tahay. Marka idinkuna haddaad isku soo raacdeenna, annaguna waxaan leenahay dhabarkaan saaranaynaa, waa idinla qaadnay, waan la soconaynaa, waana taageersannahay guddoomiye Ijaabo, waanu soo dhawaynaynaa haddaan nahay midowga jaaliyadeed. Marka waxaan rabnaa walaasha Ijaabo, waxaan rabaa inaan u sheego oo dadkii kale oo runtii la sheegayay maanta oo dhan hadallada qaarkood aan isku afgafi jirnay. Maxaa ka mid ahaa? Annagu waxaan nahay midow jaaliyadeed. Midow jaaliyadeed micnaheeda waa waxaan u dhexaynaa Soomaaliya iyo kuwa halkan joogaan u dhexaynaa. Waa inuu noo sinaada qof walba. Waxaa dhici jiray markii dee madaxweynaha federaalka iyo maamuladu way isqabtaan, madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweyne federaal aan isdagaalama jiro. Waxaanu aragnaa Puntland xaggeeda markii madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha federaalka isqaniinaan ama ay siyaasaddu laisku fahmi waayo, haddaan dhahano guddoomiyaasha dhinacaasi, aan dhahno nin baa Xamar ka yimid ee Koonfur Galbeed nala soo dhaweeya, waxaanu kula kulannaa annagu waan ka go'onnay, waan go'onnay, annagu halkaasaan nahay. Marka taa kama filayno walaasheen inay samayn doonto. Puntland waa Soomaali, Koonfur Galbeed waa Soomaali, Galmudug waa Soomaali, Soomaaliyaan nahay aniga oo dhan. Muhiimaddaa waxay tahay waxaanu mathalnaa Soomaaliyaan mathalnaa, laakiin ma aha inaan mataqaanaa aan dhahno anagu calanka Puntland un baan wataa. Maya, Koonfur Galbeed waan wadan karaa calanka Puntland, Ani waxaan rabaa qof alaale Baydhabo markaan joogo Puntland laigama xigo, Koonfur Galbeed Puntland lagama xigo. Sida halkaas aan ku nahay inaan halkaan ku ahanaan rabnaa. Walaashay waxaan leeyahay soo dhawow, mininka mininkaa waaye. Hadda weliba ye aniye mayla eraay gabar ha kujeedu reer Koonfur Galbeed, aniye mayla eraay awiin ana waalidaan ahaa. Marka ariitay may lahaa ha dhawaawa ka lahaa xafiiskun hade shirka lakiila weeldhaday unu dhonga shirka kiila nagada doon haddii ilahay maamulada dhan shirkaan kula naqdayna ha dhawaawa ka lahaa way ka dhawaayayba saaxiibkay guddoomiyaha Galmudug.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan hooyooyinka, gabdhaha, xildhibaan federaal, culimaadiinka, siyaasiyiinta iyo weriya Cabil. Salaan kadib, aadan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo xafiis ay Puntland leedahay, jaaliyadda Puntland markii u horeysay muddo 2 sanana jaaliyadda Galmudug aan matalaa. Waa qiyaasi kartaa farqiga meeshaas jiro. Markii u horeysay ee jaaliyadda Galmudug lai doortay, waxaan isku dayay inaan jaaliyadaha Soomaaliyeed reach out gareeyo, aan Soomaali, maadaama dad kooban aan nahnay oo maanta waddankan dadka ku nool 200,000 lagu qiyaaso, in jaaliyadda keligeed Galmudug la yirahdo wax looma qaban karee, in anoo Galmudug matalaa inaan jaaliyadihii kale Soomaaliyeed aan raadiyo. Jaaliyadda u horreysay aan raadiyo waxay ahayd Puntland. Meel xiran ay noqoto marka oo aan liigu soo dhaweyn. War waxaan dhahay, aniga Puntland ma matala, kursi Puntland idinkuma haystee, Soomaali weynaan rabnaa inaan raadine, niman yahow soo dhawaada. Calaa kulli xaal, raggii matalayay ee hadda caawna laga sheekeynayay waxay noqotay rag ka shaqeeya keliya in jaalidaha kalena ay kala diraan. Jaaliyaddii Puntlandna kheyladeeda muddo badan wayna soo gaartay. Runtii kumaana farxin aniga, laakiin waxa keliya aan samayn kara waxay ahayd in haddii aan heli karin wanaagga iyo midnimada Soomaalinimada aan raadinayo, in aniga uusan dhib iga imaano, aan jaaliyadda Puntland aan dhib u geysanin oo afkayga aan ka gaabsado. Sidii aanan uga aamusnayn, muddo kadib waxaan la kulannay walaashan Ijaabo oo runtii wixii fikir anaga nagu jiray ayadana uu ku jiro in loo qabto dadka Soomaaliyeed. War qoyskaaga keliya adiga aad ka timid haddaa wax u qabatid, Soomaaliya wax u qabatay. Haddii marka qof state Soomaaliya ka mid ah wax u qabtane, Soomaaliya wax u qabtay. Marka runtii aniga me qof walboo Soomaaliya oo degmo ka mid ah Soomaaliya ama tuulo ka mid ah Soomaaliya ama state ka mid ah Soomaaliya diyaar u in wax la shaqeeyo, runtii aadaan ugu farxaa waana la shaqeeyaa. Runtii Ijaabana waxaan u ballan qaadayna inaan la shaqeyno wixii nooga aadan Soomaalinimo, inaan garabkeeda istaagno, inaan xafiiskan markii Soomaaliya wax maanta khuseeya wax naga wada dhexeeyaa jiri karto. Hadda arrimaha haddana haysto Maraykanka, dadkan meegaha caddaanka ay nagu haayaan, Galmudug iyo hadda Puntland laguma haayo, Soomaaliya la dhibaya. Waana waxna wada khuseeyo oo in laga sheekaysto oo laisku yimaado looga baahayaan waay. Arrimahaas oo kale iyo kuwo badan oo noo soo wada wajahayo oo diinteena ay kamid tahay iyo dadnimadeen inaan ka wada shaqeyno, xafiis looga sheekaystana aan la helo. Aad iyo aadaan mataqaanaa idinkaga mahad celinaya dadkii taageeray. Runtii gabadhan gabar dhiiran waayo. Waxaan rajaynayaa kuwa kale maqan ee fikirka kale kala duwan haystana inay mataqaanaa taageeri doonaan. Annagana garabkeenaan nahnay. Waxaana rajaynaynaa walaasheen inaan soo dhaweyno, aanan kusoo dhaweyno guddoomiye iraha Allah inaan mataqaanaa inaa ila soo dhaweysaan walaasha Ijaabo. Ijaabo, kusoo dhawaa microphoneka insha Allahu tacaala. Cawil waa kaa xoogmi ah.
Maya, anoo marka hore idin soo dhaweeyey, haddana waxaa jira qof muhiim ah oo aanan marnaba ka tegi karin. Jaaliyadan oday u ah, dhalinyaradana ka mid ah. Marka waxaa ila soo dhaweysaan nabadoonkeenna, wiilkeenna Xasan Cabdi. Waa si fiican wada garanaysaan.
Xasan, kusoo dhawo.
Raalli ahaadaya.
Sidaan ku hadli karaa soo?
Markay soo istaagtan markay soo
Waa joogtaa. Ha, sidaan ku hadli karaa soo?
Ha, go ahead.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam.
Akhyaar sharafta leh ee caawa xafladan qaaliga kasoo qayb galay oo aan xafiiskan quruxda badan oo madaxweynayaasha Puntland ay kulli ku xardhan yihiin, oo ah xafiis weyn oo leh xataa hoolkii shirarka, oo maaragtay qofta la yidhaahdo Ijaabo xafiiskan caawa ay noo hogaamin doonto insha Allah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay Ijaabo, soo dhawow. Runtii Puntland ahmiyad weyn ayay u leedahay Soomaaliya oo dhan. Waa dhul weyn oo dhowr kun oo kilomitir ah. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya laba badood oo caalamiya ay leedahay, badda Indian Ocean iyo Red Sea, oo runtii muhiimad weyn hadda dhulka Soomaalida ugu fadhida. Labaduba waxay ku yaalaan Puntland bay ku yaalaan. Khayraadka Soomaaliya ugu badan, hadduu yahay dahab iyo diinaar iyo shidaal iyo wax walba iyo xoolo, Puntland bay joogaan. Saa ogtihiin, Puntland waxay lafdhabar u ahayd dowladda Soomaaliya oo hadda jirta oo lagu wareeray markii ugu horreysay dekada Boosaaso lacagta ka soo baxda iyo ciidankii Puntland iyo dowladdii Puntland kulli Xamar baa la geeyey. Dowladnimadii oo Soomaaliyeed hadda legacygeeda waxaa iskale Puntland. Siduu hadda walaalkii Liibaan sheegay, wuxuu yidhi waa hooyadii Puntland. Hooyadii Puntland keliya maaha, waa hooyadii iyo aabihii labadaba iyada isku ah. Sababta annagaa Koonfur Galbeed dhalnay oo aqoonsanay, annagaa Jubbaland aqoonsanay, annagaa Galmudug aqoonsanay. Wallahi waa saa, Galmudug annagaa aqoonsanay. Ninkii Galmudug ka socda ninkan maaha caalim maagu joogay yaa Galmudug aqoonsaday iyadoo reer Xamar oo dhan diidan yihiin. Puntland baa aqoonsaday.
Waay, hooyo aabas kuma noqon kartide.
May, labadaba hooyo keligeed ilma ma dhali karto, hooyo keligeed ilma ma dhali karto, hooyadii aabbaha wax dhala. Okay, waa dhamaynayaa. Marka horta aad iyo aadna u mahadsantihiin soo dhaweynta caawa halkan noogu imaateen. Insha Allahu Ijaab waxaan ogahay inay xiriir toosa la leedahay madaxweynaha Puntland iyo dowladda Puntland. Golayaal waxaa jirta aan ku sheekaysano. Dhowr jeer ayay madaxda ugu sarreysa Puntland noo soo gelisay, shaqo badanna xagga way ka qabatay. Runtii aniga halkaan baan joogaa, waxaan ogahay isqaqabsiga badan marka laga soo tago, xafiisyada Puntland inay yihiin xafiisya aan shaqayn oo jaaliyadda Puntland iyo dowladda Puntland isku xirin. Hadda waxaad ogtihiin howlgalkii ka socda Calmiskaad, dowladda Maraykanka ayaa qaybta ugu weyn ka qaadatay. Xafiiska halkan ka jira ee yidhahda Puntland baa matala, waxaa la rabay intuu tago Washington inuu isku xiro Puntland iyo bahalka isku xiraan. Jaaliyadda keliya ahayd inay inta joogto oo dadku soo doorteen totally. Hadda waxaan u sheegayaa Ijaabo, xafiiska Puntland oo halkan dadku ay soo doortaan oo xafiiska jaaliyadda la yidhahdo iyo wakiilka labadaba inaad dhaqaajisid shaqadooda oo aan aragno isbeddel insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Dadka kalena waxaan leeyahay, de shaqadu qof walba ama madaxweyne ha ahaado ama wax kale ha ahaade, ayaan haddaa shaqada haysid oo shaqada ay socon weydo, dee shaqada ummadda loo hayaaya, dee xafiisyada banneeya oo u fududeeya gabadha shaqadeeda. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam. Marka waxay la soo dhaweysaan guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, Marwo Ijaabo. Kusoo dhawaa, Marwo Ijaabo.
Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, dadka nagala soo galay furitaanka maaragtay xafiiska jaaliyadda Puntland iyo wakiilka maaragtay maxaa ahaa isku xirka dowladda Puntland iyo maaragtay jaaliyadda, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in intaan dad la eg aan maanta isugu imaano halkan oo ka wada hadlaya wax arrimaha Soomaaliyeed oo arrimaha Soomaaliya maaragtay quseeya ah. Aniga Ijaabaa lay dhahaa. Uma furanin qabiil, uma furanin reer hebel. Mas-uuliyad aan anigu isa saaray baan anigu halkaa u furay. Waxaana isu saaray markaan arkay runtii baahiyo badan oo loo qabo isku xirka jaaliyadda iyo dowladda Puntland, oo aanu aragnay maaragtay wax badan oo loo qaban lahaa jaaliyaddu ay qaban lahayd in ay waddankii dib ugu celiso oo runtii laga gaabiyey. Waanu rajaynayaa inaan ku guulaysto. Waxaan rajaynayaa in maaragtay ay miro dhasho maaragtay xafiiskan maanta la furay. Waxaan rabaa inuu saldhig u noqdo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, si beri ka maalin loogu aayo oo ayaguna ay noogu daydaan jaaliyadaha naftirkoodu ay sameeyaan xafiisyo kuwa kanoo kale la mid ah oo degaankii iyo dhulkii ay ka yimaadeen iyo waddankii ay ka yimaadeen wax u qabta. Annagu waxqabad baan diyaar u nahay. Everybody welcome baanu leenahay. Qof aanu cunsuriyadeynayn ma jirto. Qof laga leeyahay oo reer Puntland ah laga leeyahay xafiiskaana ma laha. Qof kasta oo reer Puntland ah waa u furan yahay, waana soo dhaweyneynaa. Waxqabad baanu u baahannahay. Uma baahnin inaan hadalno, uma baahnin inaan camera isku dhigno, uma baahnin inaan maaragtay meelaha wax ka sheegno. Maaragtay waxaan u baahannahay annagu waxqabad. See hooyada umusha ah ee maanta ku dhalaysa baadiyaha ku dhalaysa, seebay u heshaa gargaar deg deg ah? Seebay u heshaa in ilmahaas iyo hooyadaasi ay u badbaadi karaan, u heli karaan badbaado? Waxaan u baahannahay aabbaha xanuunsan ee waayeelka ah ee aan haysanin runtii maaragtay awood uu ku yimaado ama meel magaalo ah ama magaalo weyn uu ku tago, suu u heli lahaa gargaar deg deg ah. Waxaan u baahannahay inaan ambalaasadii gadno.
Waxaan u baahanaa inaan debdemisyadii helno oo dhulkayaga Soomaaliyeed maanta haddii meel hadda ama suuq la furo ama meel runtii la furo, maaragtay, magaalo dhismo fiican laga sameeyo, waxyaalaha ay u baaba'do oo dhaqaaluhu u baaba'a waxaa ka mid ah gubashada dhulkii oo gubta oon haysan debdemis haysanin, aan haysanin maaragtay wax maaragtay gargaarahoo deg deg ah aysan haysanin, xoolihii halkaa ku shufbeelaan, dadkii halkaa cayr dib ugu noqdo, dadkii halkaa maaragtay dhibaato weyn ay kasoo gaartay. Marka annagu waxaan u baahannahay inaanu helno wax gargaar ah oo dalkayaga iyo dadkayaga inaanu u qabanno. Uma imaanin, uma furin xafiiskan weyn, uma furin jundiga, uma aanan gelin inaan xoolo ka helo, uma aanan gelinin in la igu barto runtii, uma aanan imaanin oo maanan samaynin maaragtay in aan anigu magac ku raadiyo, laakiin waxaan u furay in dalka iyo dadka wax loogu qabto, ummadda Soomaaliyeedna la isugu keeno, dadka reer Puntlandna ay helaan xiriir toos ah iyo wadatashi iyo isku xirnaan. Waxaan u baahannaha ilmaha iyaga yararka ah ee youthka ah ee maaragtay iskuullada jaamacadaha ka baxay, ee dhakhaatiirta ah, ee macalimiinta ah, ee IT-ga ah, business maaragtay managementiga bartay, inay helaan waddankoodii ay dib ugu noqdaan oo ay ogaadaan inay dal ay ku noqdaan oo ay shaqooyinka iyo waxay barteen xirfadahooda inay kaga shaqayn karaan inay ogaadaan. Waxaan rabnaa inaan carruurtayada ku xirno dhulkii ay ka yimaadeen ee asal ay kasoo jeedeen. Anigoo kaleet hadeertan aabbayaashay baa kasoo jeeda iyo awowayaashay, laakiin maxaan ku fakeraa in aan meeshii aan asal ka imid waa la ibaray, waalidkay baa ibaray, hooyada iyo aabba fiican baa i dhalay, ibaray in aan degaan iyo dhul leeyahay oo meesha aan ka imid dadka joogana ay ii baahan yihiin. Marka saas la adligeed waxaa loo baahan yahay in ilmaha la baro inay degaan iyo dhul leeyihiin, in meesha waalidiintoodu ka yimaadeen inay u baahan yihiin dad badanoo u baahan inay jiraan. Waxaa loo baahan yahay in aqoonta ay barteen iyo waxa ay sameeyeen inay ilmuhu helaan meel ay kula noqdaan. Marka annagu isku xiraan baanu rabnaa, isku duubni baanu u baahannahay, kala qoqob uma baahnin. Runtii aniga Ijaaba Puntland baa lay dhahaa magacayga, waxaan u qaatay hooyada aabbahay ayaan kaga tegaya dadkaygii, magaca waxaan ku abtirsaday Puntland. Marka aniga inaan Puntland wax u qabtaan rabaa, inaan waqtigayga iyo timekayga aan haysto in aan ayada geliyo oo aan wax wixii aan qaban karo u qabtaan rabaa. Marka waan idin wada salaamayaa dhammaantiin, waana mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin. Qof walbana maqaamka uu halkaa ku fadhiyo iyo siduu noo soo ajiibay baan uga mahad celinayaa kuna soo dhaweynayaa. Waana mahadsantihiin guddoomiyaasha dhinacyadeedana. Waxaan rabaa iyaguna inay intaas iyo in lamid ah baanu uga baahanaa inay dhulkii iyo waddankii ay ka yimaadeen iyo degaankiina qabtaan. Waana mahadsantihiin.